Qaban haddaan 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 yaamad filayne.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaan kusoo qaadanayaa waraysi aan la yeeshay Brofeser Axmed Ismaaciil Faarax oo ah bara jaamacadeed oo wax ka dhiga kuliyadaha beeraha ee jaamacadaha Somaliland. Brofeser Axmed Ismaaciil Faarax dhinac kalena waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey brofeserka caqabadaha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo dhibaatooyinka beeraleyda haysta, waxaana uu ku jawaabay.
Beeraha runtii markaynu eegno beeraha Somaliland, waxaad moodaa waxoogaa in dibudhac ku yimid. Marka hore dibudhacaas wuxuu ka bilaabmay dabcan dhibaatadii dagaalkii sokeeye ka dhacay. Dabeedna waxaad moodaa intii ka dambeysay, waa run dadaal badan baa la sameeyey, laakiin haddana weli waxaad moodaa in rajadii aan ka qabnay aan la gaarin weli. Marka dhulkii la beeranaya wuu sii badanaya, laakiin waxa weye dhibaatadu wax soo saarkii baad moodaa inuu hoos u dhacay. Marka wuu kordhaya, waa run, dhulka la beeraya wuu kordhaya. In fact, waxaa jira dad iyo actually muxuu ahaa ama ganacsato ah oo aan beeraleydii hore ahayn oo dhulka runtii maalgeliya way jiraan oo wax ka soo saara runtii si fiican u maalgeliya. Laakiin dhankii kale beeraleydii hore ee wax soo saari jirtay caqabado badan baa haysta runtii oo ugu wacan markaa runtii inay wax soo saarkii hoos u dhaco, gaar ahaan masalan dhibaatadan ka timid qixii aad bay noola jiibatay, saameyn weyna way ku yeelatay actually, oo markaa resourceska ay haysteen na waxbay u dhintay. Xataa psychologically ayay beeraleyda wax ugu dhimay qaxa ay qaxeen berigaha hore. Marka waxaad moodaa dabeeto in aanay sidii markaa berigaha hore badankooda, yani sidii dadaalkii markaa hore jiray aanu imaka aanu jirin runtii. Way jiraan dabcan, dee isku wada mid maaha kulley, dad baa sidii hore wax u soo saara oo shaqeeya, aada u shaqeeya runtii oo dadaala, laakiin wax soo saarkan yaraaday runtii, gaar ahaan xaggaa midhaha runtii iskuma jiraan. Dhanka kale xaggaa midhahii la quudanayay runtii waxaa qeyb ka ah runtii sida ay yani beeraleydu ugu soo jeedo xaggii wax soo saarkii beerihi in badan baa soo jeeda. Dabcan caqabada kalea jira iyaguna waxaa ka mid ah dee carriguur baa dhacay xoog leh muddo dheer socday, kaasina qeyb weyn buu ka noqonayaa. Waxaa kaloo qeyb ah caqabadaha ka mid ah roobkii runtii, cimilo isbedel baa ku yimid cimiladii, dabeedna roobkii waxaad moodaa inuu yaraaday. Haddaanu yaraan runtii waxoogaa xaggii distributionkiisii xilliyadii markaa da'ayay iyo wax iska bedeleen runtii, siyaabo marka aan dalagyadii la beeranayay markaa xilliyadii ay u baahnaayeen ama marka la beerayo, I mean, kuwabaad moodaa markaa roobkii di'itaankiisii iyo howlihiiba iswaafaqila marka qaarkood.
Profeser Axmed Ismaaciil Faarax, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira caqabadihii baynu ku guda jiraa ee dadka beeraleyda ay waxba ay beeraan. Marka ay beeraanna waxaad moodaa in dalagyadii ay beereen, gaar ahaan dalagyada lacagta caddaankaa laga helo ee cash cropka loo yaqaano, dadka beeraleyda ay ku kabaan noloshooda, inay mar soo wada go'aan beer biyoodii iyo beer roobaadkii, dabeetana ay suuqa isku jabiso. Dhinaca kalena ay kaga socoto tii Itoobiya oo ganacsatadeennu halkii ay ka dhiirigelin lahaayeen wax soo saarka wadaniga ay tii Itoobiya keenayaan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, profeser?
Runtii waa dhibaato jirtoo kale oo runtii dhankan beeraleydan waraabka ee khudradda, gaar ahaan geedgaabka iyo khudradan geedweyntaaba soo saara, runtii iyagu way fiican yihiin xagga wax soo saarka eegto, oo waxbaad moodaa baahideenna ama baahida dadka inteeda badan iyagaa soo saara runtii. Waxayse wax soo saarku dabcan wuxuu isdhimaa marka jilaalka, yani waqtiga jilaalka la galo. Waanay sii dadaali lahaayeen oo way sii wadi kari lahayn in fact, laakiin waxaa dhacda marka qaarkood in khudrad baa saad sheegaysa khudrad badan markaa laga keeno Etoobiya oo dabcan markaa sida loo soo saaray ay ka duwan tahay, markaasi kharashkii lagu soo saaray xoogaa uu ka hooseeya marka xaggan loo eego runtii. Marka arrinka xagga siyaasad ahaan wax laga qabto oo inkastoo iska ilaalin moogta xagga dowlad ahaan, haddana la samayn karo waxaa ka mid ah runtii in khudradda ka imanaysa xaggaasi ilaa inta la hubinayo, yani ilaa inta tan la waayay runtii in la joojiyo. Oo adduunyadan saddexaad masalan markaan aan ka hadlayno way jirtaa siyaasadda masalan loo baahan yahay, yani marka la doonaya in sector ama qeyb moogta la dhiirigeliyo runtii waa laga yareeyaa runtii tartanka kaga imanaya dowladaha jaarka iyo meelaha kaga imanaya. Inkasta oo aan xiriir fiican leenahay Etoobiya, haddana dee si loo dhiirigeliya markaa kuwan beeraleydeedana waxaa loo baahan yahay runtii in Siyaabo macquul ah loo kontaroolo markaa, ama cashuurta lagu kordhiyo ahaato ama muxuu ahaa yani in tallaabooyin laga qaado halka markaa.
Professor Axmed Ismaaciil, waxaa kaloon ku weydiin lahaa dad fara badan oo beeralaya oo ah dadka aynu naqaano dad kale beerbiyoodada ama bustaanada ayaa markii ay khudrad fara badan beereen ay suuqa soo geliyeen khasaare weyn la kulmay. Dadkaasi niyad jab aada iyo aada u weyn ayaa ku yimid, dabadeetana wayba iska joojiyeen inay wax beeraan dadka qaarkood ama beeraleyda qaarkeed. Haddaba arrimaha noocaasa wasaaraddu maxaa ay kala socotaa xagga dhiirigelinta dadka noocaasi ay ku dhacday ee mooral jabay ee waxba soo saari waayey? Maxaa dhiirigelin iyo kabid ay wasaaraddu ugu tala gashay?
Waa run, waa dhibaato jirta runtii oo way dhacaysay muddo, infact in khudraddu ay kolkol soo wada go'do, ilaa in maogtahay xilliyadiibaa laftoodii ay ku shaqaynayaan oo mar baa laga yaaba in wada beero, dabeedna mar ay soo wada go'aan way dhacdaa maogtahay runtii. Waanay ku keenaysay beeraleyda qaar badan runtii oo intay maalgelin fiican ku sameeyeen runtii markay soo saaraan haddana dee markaa keliya masala marka wax soo saarka bato, dabcan waxaa ku imanaya dabcan in markaa qiimihii priceki ay ku heli jireen hoos u dhaco, dabeedna markaa ay khasaaro ku keento marka. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe waxoogaa inay beeraleyda lafteedii waxoogaa way arag u noqonayso, ay waqtiyadii markaa yar kala duduwayaan si aanay markaa khatarta caynkaas oo kale si loo yareeyo. Markaa yaad moodaa iminka xoogaa inay kusoo waaya arkayaan oo ay soo yaraanayso dhibaatadaas, xoogaa soo yaraanayso. Laakiin kolleyba waxaan laga maarmayn runtii xagga suuqgeynta inta dadaal badan laga sameeya dhankaasi runtii. Dadaalkaasi markaa waxaa loo baahan yahay runtii in la loo mariyo kaydkii, in kaydkaa hore loo mariyo, oo dabcan dowladdu waxaweye dee kaalin bay ka qaadan kartaa runtii kaydkaasi sida hore loo marin lahaa. Waxaa kale oo dabcan iyana loo baahan yahay runtii, inagoo ka hadlayna xagga suuqun, dabcan in dee habeyn lagu sameeyo khudradano. Waxaan isleeyahay haddii masalan warshadayn loo sameeyo kale, in dabeedna wax badan oo imika dibadda ka imanaya khudradda lafteeda in laga maarmi lahaa. Laakiin taasi qudhe marka waxay u baahan tahay in si fiican loo darso.
Axmed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, professor, waxaa jira dad fara badan oo maalqabeena oo samaystay beero ganacsi oo casriya, beeraha aynu naqaano greenhouseyada, oo soo saara khudrad aad iyo aad u fara badan. Dabadeeto khudraddaasi marka ay suuqa soo geliyaanna ay caqabadihii aynu ka hadlaynay ay ka hor yimaadaan. Haddaba caqabadahaasi jira, dadka maalgashaday dhulka si ayna u niyad jabin, sidee bay ugu gudbi karaan, ay uga bixi karaan?
Dabcan way jirtaa, waa run oo maalgelin bay ku sameeyaan. Dabcan runtii dee la dareemi karo dee dhibaatadana way ku imanaysaa. Marka sidaa waxay la xiriirsaa dabcan haddana tallaabada iyo waxaa laga qabanaya waxuu la xidhiidhaa dabcan tii horeynu sheegaynay marka horeba, oo waxaa loo baahan yahay in processing lagu sameeyo khudaartan ama de nidaamkeeda loo sameeyo oo nidaam fiican lagu kaydiyo loo sameeyo. Markaa waxay ku suuragelaysaa taasi lafteedu in si wada jir oo iskaashi ah masalan loona manage garay, loo maamulo markaa kaydka markaa storageka markaa storageyadaasi. Marka dabcan waxaynu u baahan nahay problemska caynkaasa. Waxaa loo baahan yahay markaa in aynu istadhagarayno amba aan ka barano runtii wadamada lamida waxay sameeyaan, for instance. Laakiin waa laga maarmaan imanka wax soo saar baa jira dhankaa markaad eegto. Waynu u baahannahay facekii, yani wejigii in loo baahan yahay in la habeeyo processing markaa khudraatan loo sameeyo runtii.
Dibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkanii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.